Fadhigii saaka ee golaha deegaanka Hargeysa oo uu guddoominayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ay hareere fadhiyeen maayir ku-xigeenka iyo weliba xogayaha dowladda hoose ayaa ugu horrayn maayir Soltelka fadhigani kaga hadlay ajandaha golaha deegaanka hor yaalla. Maayir Soltelko umay suuro gelin inuu amuurta ajandahani sii wada kadib markii buuq iyo sawaxan ka dhashay golaha deegaanka Hargeysa. Buuqa iyo jahawareerka saaka hadheeyey golaha deegaanka oo ay horkacayeen xubno oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ku dooday in golaha deegaanka uu hor yaalla mooshin ka dhana maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Guud ahaan xarunta dowladda hoose ayaa saaka ammaankeeda aad loo adkeeyey. Jawiga guud ee fadhiga saaka ayaa ahaa mid ka duwan fadhiyadii hore ee golahani yeelan jiray. Sawaxanka iyo buuqa saaka ka dhashay fadhigii golaha deegaanka ayaa ahaa sida tan.
Miyaa lagu soo qanjiyey? Saar ninkan la hadlayo la dagaalamaya. Ila saar waaye, ila saar ninkan. Ku soo tashataan in Cismaan ay saarno. Cidna igu soo jihaysana samee mala dhacayse. Waxaan la baxayaa. Ciidanka ii dalbo, ciidanku ay saare, ay gacan saar.
Intaa kadib maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa warfidyeenada la hadlay, waxa uuna si weyn uga hadlay buuqa saaka hadheeyey golaha uu guddoomiyaha u yahay, waxaanu yidhi:
Idiin yimaadeen oy ka hadlayeen. Run ahaantii waxaan jecelahay inay dadku wada daawadaan tirada ay sheegayeen iyo tirada ay ku fadhiyeen xildhibaanadaasi way kala duwaneyd. Taasina waxay tusaysaa inay marka hore ku xisaabtameen kooxaysi, cidda kooxaysi samaynaysana inay ahayd ciddaa soo diyaargaroobaysay ee beryahanbaa intay u soo shirto. Waxaanu ka wada hadlaynay iyo waxa miidiyaha la siinayaana waa wax kala duwan. Tusaale ahaan markaan usoo qaato qodobka ay ka hadleen ee musuq maasuq iyo lama shaqayn, lama shaqeeyo, guddoomiyuhu ma shaqeeyo. Waxaan u arkaa inuu ninka halkaa ka hadlay hadalkiisu isagu istabcaynayay. Wuxuu yidhi miisaaniyaddii waa lasoo wada saaray, ma dhagaxaan baa ka shaqeeyey? Lama shaqaynna u laha. Waxa weeye qodobka kaluu ka hadlay miisaaniyaddu waxay ka korodhay. Waa nasiib daro qofku inuu garan waayo waxa uu ka hadlayo. Miisaaniyaddeedu waxay ku salaysnayd korodhka. Waxay ahayd muxuu ahaa miisaaniyaddii 2013-ka iyo 14-ka differenceka u dhexeeyey waxay ahaayeen korodhkaan miisaaniyadda kordhinay, korodhkaan miisaaniyadda kordhinay ayuu ahaa. Bishii sagaalaad unbaa xisaab uu hayaa isagoo guddiga dhaqaalaha ka mid ah, haddana inuu beenta intaa le ka sheego xildhibaanku waa isagay u taalla. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waxa soo baxay macalkabkii. Dee kabkii waxaa u wada ogtihiin oo goobjoog u wada haydan inay muxuu ahaa diiwaangelintii lagu galay oo arrin qaran ay tahay. Waxaa kale uu ka hadlay qodobka ah mashaariicdii 5% lama qaban. Taa anugu waxaan markhaati uga dhiganayaa miidiyaha iyo shacbiga Somaliland baan markhaati uga dhiganaya oo ah 5% lama qaban buu yidhi. Waddadaa dhexe ee ka soo bilaabantay Hallaya ilaa halkaa buurta kale jeexa ku joogta yaa qabtay? Waxa weeyaan waa cashuurtii dadka laga ururiyey iyo qaybtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Geesta kale xildhibaanada anjadihii golaha deegaanka saaka curyaamiyey dhankooga la hadlayay warbaahinta ayaa ku adkaystay go'aankii mooshinkii ay wadeen ee ka dhanka ahaa maayirka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana yidhaaheen:
Aanu kuu soo qornay oo 12 xildhibaan ay saxeexeen oo ahayd xeerarkii qodobkii 99aad ee ka hadlayey structureka, qodobkii 34aad ee ka hadlayey maxay aheeday isku shaandhaynta guddiyada, maxay aheeday, iyo qodobkii ahaa in la sameeyo guddi qandaraas. Taladaasi markaan kuu soo jeedinay ilaa hadda Waa ta iminka muranka dhalinaysa. Ta labaad waxay ahayd miisaaniyaddii 2014 ee Sebtembar xisaab xidhkeedu dhammaystirnaa ee aynu ummadda mas'uulka uga ahayn, wixii aynu ugu talagalnay miisaaniyadda mashaariicdii inay ka hirgaleen iyo inaanay ka hirgelin, si walaaltinimo leh oo arxan fiican oo gobonnimadu ku dheh haddaynu iska weydiino. Ma aha inaynu muran iyo buuq badan gelino. Labadii aanu kuu soo jeedinay ilaa haddana way taagan yihiin, afartaadiina waan ku ansixinay. Mindi mudugtaag sheekadu inaan ka dhigna maahee, wixii ra'yigii ay xildhibaanadu soo jeediyeenna in la lafaguro, kii horena lagu dhaqaaqo.
Ilaahay ka baqanayn oo bal imika kamarada qaadoo dooxa saa ula mara, bal kamarada qaadoo dooxa saa ula mara. Xashiishkana dowladda hoose ma bixiso, dadkii baaba iska bixiyaba. War lacagtii miisaaniyadda ahayd ee 50-ka bilyan ku dhaweydeen baas garaynay ee soo baxday, wuxuu yidhi 50% wax ka yar baa soo baxay buu yidhi. Miisaaniyaddii soo baxday oo dadkii maxaa loogu qabtay? Bal waddadan dhexe dowladda dhexaa badankeeda bixisay, waddooyinkan kale la sameeyo barnaamijkii JPLG ga bixiyey. Midh midh baa jira, xabad sinaa ka baxday iyo dadku lacag isku daran 50% baa la bixiyey. Bal noo sheeg, golihii baanu naho ma ogine, waddooyinkan aad cirka ka jeexday ee Hargeysa ku yaalla, dowladda hoose lacagteeda ku bixisay, bal noo sheeg. Kabkabkii baa laga laayay waddooyinkii in la kabkabo. Waad aragteen waddooyinkiina wada burbursan yihiin. War waxa keliya iminka noo soo hadhay inaanu ka shaqeynaa qashinkii haddii kambaniye la siiyey waa waddadaa kabkabka. Ma kabkab baanu ka adkaan kari weyn inaan waddada kabkabno?
Annagu xildhibaanaan nahay golaha ka mid ah, waxba nagama daadanayaan. Adaa kursiga ku fadhiya, waxaannu jecellahay inaannu kugu ilaalino. Walaal, waxaannu jecellahay inaad qaadato waanadayada iyo taladayada. Waxaannu mar labaad kugu celinaynaa oonu kugu waaninaynaa oonu kugu toosinaynaa wixii sharciya. Haddaad u hoggaansami weydo, waxaannu ku leennahay way ku hor iman doonaan. Waxaa laga yaabaa maanta inay kula fudud yihiin, inaad isleedahay xildhibaannada kala jiido, ku fur dhaqaale. Waxaannu ognahay inaana jeebaddaada ka soo baxaynin. Waxaannu ognahay hantida aad u isticmaalaysaa inay hantidii masaakiinta tahay. Waxaannu ku leennahay ugu qabo masaakiinta wixii loogu talagalay. Ha ku kala jebinin xildhibaannada. Xaqdarrada ha isku dayin. Haddaad isku daydo way ku dambarsan doontaa. Maaha annaga wax waxna yeelaya. Haddaad maanta jiidho ood awood isticmaashood wax ku jiidho, way ku dambarsan doontaa. Waxaad ka dareemi doontaa gudahaagaad ka dareemi doontaa.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.